Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, kelmaddeeda waxay ku saabsan tahay dhowr arrimood oo lagaga hortegi karo xanuunkan coronavirus. Waxaana ku bilaabi doonaa xadiidka ugu horeeya ee kitaabu dibiga min saxiixi alimaam Albukhaari raximahu allahu tacaala uu ugu horeysiiyey, baabu maa anzala allahu daa'an ila anzala lahu shifaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ma anzala allahu daa'an ila anzala lahu shifaa. Wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo wuxuu la soo dejiyaa dawadiisa. Alimaamu Albukhaari kitaabka uu caafimaadka kaga warramayo waxa uu ku bilaabay xadiidkaasi inta aanu axaadiistii kale ee ka warramaysay caafimaadka aanu sardinin. Arrintaasina fawaa'id dhowra ayaa ku jirta. Faa'ida ugu horraysaa waxay tahay, maadaamaynu caafimaad ka warramayno, waxaa layna dareensiinayaa in aanu jirin xanuun aan dawo lahaynin marka laga reebo gabowga iyo geerida. Xanuun kasta dawa ayuu leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka markuu soo dejiyo dawadiisana waa soo raaciya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiiskaasi, wuxuu dhiirigelin u yahay qofka xanuunsanaya. Oo qofka xanuunsanaya markuu ogaado xanuunka hayaa inuu dawo yahay, yacnii inuu dawo leeyahay, arrintaasi waxay ku keenaysaa ididiilo iyo markaasi amal, waxayna ugu kaalmeynaysaa marka inuu raadiyo oo u socdo dawada markaasi inuu raadiyo. Waxaa kaloo arrintaasi ay caawinaysaa difaaca jidhka, oo qofku markuu ogaado xanuunkan haya inuu dawo leeyahay, niyadda ayaa u degaysaa. Niyaddu markay degtana difaacii jidhka ayaa awood yeelanaya. Waxaa jira dadka qaarkood oo lagu sheegay markaa xanuun aanay isku ogeyn, welibana markaa xanuunkaasi uu yahay xanuunada markaa dadku ay ka baqdaan ee u yaqaanaan markaa inaan dawo lahayn, geeridina markaasi u dhow. Markaa isagoon iska filayn baa lagu sheegaya. Taasi waxay keensanaysaa inuu ka naxo, uu argagax markaa ula yimaado. Naxdintaasina waxay keensanaysaa difaacii jidhku inuu hoos u dhaco, isla markaana laga dareemo calaamaadkii xanuunkaasi uu lahaa. Yacni markii hore lagama dareemin, waayo ma ogeyn. Ogaansho la'aantaasina waxay keentay inuu difaacii jidhku awood yeesho. Laakiin markii xanuunkii lagu sheegay isagoo aan filaynin, waxay markaa keentay inuu difaacii jidhka hoos u dhaco. Idan xadiiskani wuxuu dhiirigelin u yahay qofka xanuunsanaya. Waxaa kaluu dhiirigelin u yahay dhakhaatiirta, oo dhakhtarku markuu ogaado in xanuun kastaa dawo leeyahay, waxay ku xambaaraysaa inuu markaa baadhitaan dheer uu sameeyo oo cilmigii uu siyaadiyo. Waayo arrintaasi waa arrin cilmi ku xidhan, oo riwaayada Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo saaray waxaa ku siyaado ah: calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Waqti hore waxaa jiray xanuuno la tilmaami jiray inaanay dawo lahayn, laakiin mar dambe la helay markaa la sheegay in dawadii la helay. Xanuunadaasi dawo way lahaayeen, laakiin cilmigii waxaa maqnaa lagu ogaan lahaa markaa dawadooda, oo ilaa dawo way jirtay. Markii cilmigii la ogaaday ayaa markaa dawadiina ay heleen. Marka waxaa wanaagsan dhakhaatiirtu inay iska daayaan cibaarada iyo odhahda ay markaa odhanayaan xanuunkaasi dawo ma laha, waayo waa arrin halisa weeye, oo marka hore waxayba khilaafaysaa xadiiskii ka hor imanaysa. Marka labaadna qofkiibay ka naxinaysaa oo argagaxay gelinaysaa.
Oo dawadii marka ay ka hor joogsanaysa. Waa inuu marka qofka dhakhtarka yidhaahdo xanuun aan dawo lahayni ma jiro, oo xanuun kasta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo raaciyay dawadiisa, laakiin cilmigeedii anigu ma hayo, waa inuu yidhaahdo. Laakiin waxaa khatar badan inuu qofka waxa weeyaan dhakhtarku ka xanibo dawadii, naxdinna ugu daro, taasaa khatar badan. Intaas walaalay waa hordhac muhiim ah oo ay tahay qof kastoo muslimi markaa inuu ogaado. Intaa kadib, xanuunkan coronavirus halkee buu beegsanayaa? Dabciga iyo calaamaadka uu leeyahay waa maxay? Xanuunkan coronavirus, amba haddaan si kale u dhigo, fayraska oo dhami wuxuu la dagaalamaa difaaca jidhka. Fayraska oo dhami wuxuu la dagaalamaa difaaca jidhka, wuxuu baabiyaa difaaca jidhka, wuxuu beegsadaa difaaca jidhka. Taasaa u sahlaysa inuu jidhkii ku faafo, isla markaana uu sabab u noqdo qofku inuu ku dhinto. Idan xalka ugu wanaagsan ee xanuunkaa lagaga hortegi karaa waxa weeyaan in markaa waxyaabo difaaca jidhka awood siinaya la isticmaalo si aanu xanuunkaasi fursad ugu helin difaaca jidhka. Xalkaa mid ka wanaagsani ma jiro. Haddaba waxaynu u baahannahay laba arrimood: waxyaabo difaaca jidhka awood siinaya iyo waxyaabo dabcigan xanuunku wato ee aad wada garanaysaan inuu markaa dabciga duriga oo kale uu yahay markaa lagaga hortegayo. Difaaca jidhka wakhtiga ugu wanaagsan ee la kobcin karaa waa wakhtiga aanu jidhka ku jirin xanuun la dagaalamaya difaaca jidhka. Wakhtigaasaa ugu wanaagsan in la kaalmeeyo difaaca jidhka, waana wakhtigu aqbali kara dawada. Waxaa laga yaabaa biidni illaah qofka isticmaalo waxyaabo difaaca jidhka awood siinaya inta aanu xanuun ku iman inaanu xanuunba ku dhicin baa laga yaabaa. Haddii uu ku dhacana markaas saamayn badan aanu ku yeelan. Haddaba dawooyinka Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jira waxaa lagu og yahay inay difaaca jidhka calaaqo weyn la leeyihiin, oo difaaca jidhka waxyaabaha kobcinaya waxaynu ka baadi doonaynaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin lagu og yahay inay difaaca jidhka calaaqo weyn la leeyihiin, waana dawooyin caam ah oo way yartay inaad aragto dawo si gaar ah uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuun gaara ku sheegay. Tusaale ahaan xabaasuudda, alxaba sawdaa shifaa min kulli daa, xanuun walba daway ka tahay. Dhakhaatiirtu way baadheen qaabkay xanuun kasta u daweyn karaysa xabaasuuddu. Waxay markaa arkeen inay xidhiidh weyn la leedahay difaaca jidhka, oo difaaca jidhka hadday kaalmayso manaacada iyo difaaca jidhka ayaa ka celinaya wixii jidhka soo gelaya xanuun ah. Haddaba dawooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama dibu nawiga ku sugan ee difaaca jidhka kobcinaya waxaa ugu wanaagsan geedka la qustulhindi amba cuudulqusti amba cuudulhindi amba cuudulkusti, inta waa la yidhaahdaa, magacaantaana waa leeyahay. Waana geed Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhiirigeliyey inaan isticmaalno, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bi hada alcuud alhindi fa ina fiihi sabcata ashfiya minha daat ljamb, rawaahu Muslim. Waxaad ku dadaashaan isticmaalka geedkan cuudulhindiga la yidhaahdo, waxaa ku sugan toddoba dawo ayaa ku sugan, xanuunada lagu daweeyena waxaa ka mida daatuljambiga. Geedkani difaaca jidhka awood weyn buu musiiyaa oo waa kaalmeeya, waana geed xanuuno badan lagu daweeyey, nafci badanna laga arkay. Xanuunkan uu sida gaarkaa Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay daatuljambiga waa xanuun ku dhaca sambabka, gaar ahaan dhinac kaga dhacaya, calaamaadkiisuna ay yihiin inuu qofka markaa naqasku ku yaraado, inuu xumo dareemo, inuu qufac yeesho. Waxaad mooddaa inuu shabah ka dhaxeeyo calaamadaha korona Coronavirus calaamaadkiisa inuu shabah ka dhexeeyaad mooda. Minha daat ljamb. Qaabka ugu wanaagsan ee geedkan loo isticmaali karaa waa laba qaab. Qaabka ugu horeeya waxaa lagu qiyaasayaa mulqaacaddan yar ee bunka lagu isticmaalo ee aadka u yar. Mulqaacadda haafkeeda ayaa geedka lasoo darsanaya, koob biyo oo diiran baa lagu shubaya, kadib baa inta lagu walaaqa la cabaya, lana karin maayo. Koob biyo oo diiran baa lagu dhex shubaya, waayo dhirta haddii la kariyo awooddu way ka baxdaa inta badan. Qaabkaasaa ugu wanaagsan in loo isticmaalo. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in mulqaacaddaa yare bunka ah lagu dhex daro mulqaacad haaf ah. Mulqaacaddaa yare qusul hindiga ayaa waxaa lagu dhex darayaa mulqaacad caadi ah oo malab ah, kabacdaa biyo diiran lagu cabbayaa. Biyaha diiran waa daruuri, waa muhim, gaaraan xanuunkan coronavirus marka la eego. Diirimaadku wuxuu yareynayaa raadka xanuunkaasi uu leeyahay. Oo iminka laftigeeda waxaa la arkay dhulalka uu ku dhacay inuu markaa ku yaraa ama saameyntiisu ay ku yareen dhulka markaa kuleelka ah, uu kaga badnaa kana saameyn badnaa dhulka markaa qabow. Marka biyaha diran waa muhim in sida loo isticmaalana way fiican tahay, oo jidhka ayay sifeynayaan. Jidhka in la sifeeyo iyo in awood la geliyana waxa wanaagsan in la sifeeyo, waayo jidhku waxa weeye awoodda wuu samaystaa, laakiin waxbaa ka cunaya. Marka in lagu dadaalo waxyaabo sifeynaya waa muhim. Biyaha dirna waxay qayb ka yihiin waxyaabaha sifeynaya. Qofka markaa macaanka leh waxba ku darsan maayo malab, laakiin waxaa fiican inuu sidaa markaa qaybtaa hore ama qaabka horen tilmaamay ee biyaha diiran lagu dhex waxa weeyaan shubayo ee lagu cabayo inuu isticmaalaa wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha iyo dawooyinka difaaca jir kor u qaadaya alxaba asawdaa. Xabat lbaraka waa la yidhaahdaa, shuuniis waa la yidhaahdaa, kamuun alaswad waa la yidhaahdaa, kamuun alhindina waa la yidhaahdaa. Waxaa maqasheen baa laga yaabaa xabatu sawdaa, oona magaca ugu caansanay leedahay. Alxaba asawdaa shifaa min kulli daa. Horena waan u tilmaanay inay xawaasuuddu difaaca jidhka calaaqo weyn la leedahay. Waxaana loo isticmaali karaa qaabkii qusulhindiga loo isticmaalayay, labadii qaabee qusulhindiga aan u tilmaanay ayaa loo isticmaali karaa. Inta markaa budo laga dhigo ayaa mulqaacada hafkeed lasoo qaadanaya, biyo diran baa lagu shubaya, kadib baa la cabaya. Ama mulqaacadda hafkeed baa malab lagu dhex dari karaa, kadib baa deedna markaa biyo diran lagu cabaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha difaaca jir kor u qaada athuum. Tuumna waa la idhahdaa, fuumna waa la idhahdaa, wa fuumiha wa cadasiha. Fuum waxa weye waa toonta weeye. Toontu waxay leedahay saddex tilmaamood oo cajiib ah oo markaa culimmada cashaabtu ay ku tilmaamaan. Waxay idhahdeen waa muqawiya, oo waxay awood siisaa difaaca jidhka. Waa mutahira, oo waxay jidhka ka sifaysaa bakteriyada. Waa munashida, oo waxay caawisaa wareegga dhiigga. Qaabka iyadana ugu wanaagsan ee gaar ahaan xanuunka loogu isticmaali karaa waxa weeyaan in xabad keliya lagu dhex rido falaas laba koob biyo diran ay ku dhex jiraan, kabacdina markaa lagu daboolo 10 daqiiqo markaa la sugo, 10-kaa daqiiqo markaa biyaha oo keliya la cabo. Dariiqaasaa ugu wanaagsan oo lagaga faa'iidaysan karaa fawaa'idda markaa toonta ku jira, xanuunkana markaa ka hortagu noqon karaya. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka lagaga hortagi karo xanuunkan difaaca jidhkana awood siin kara liindhanaanta. Liindhanaantuna saddexdaa tilmaamood ay toontu leedahay ayaa markaa iyaduna ay leedahay. Saddex qaab baa loo isticmaali karaa: in biyo diiran lagu shubo oo lagu tuujiyo, dibna biyahaasi la cabo; in sharaab laga dhigto macalaadiirkeeda lagu ridqo; in cuntada lagu darsado. Saddexdaa qaab baa ugu wanaagsan oo liindhanaanta loo isticmaali karaa. Kollow way badan yihiin, oo waxaan ugu talagalay kelmad kooban inay noqoto. Waxaan kelmaddeeda ku soo xidhayaa hal xadiid. Xadiid baynu ku bilownaa, xadiidna waynu kusoo gabagabaynaynaa. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: likulli daa'in dawaa.
Faida usiiba dawaau daa'i bara'a biidni illah. Rawaahu Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu. Wuxuu nebigu yihi xanuun kastaa dawuu leeyahay, oo taa waan soo sharaxnay inuu xanuun kastaa dawo leeyahay oo aanuu jiray xanuun aan dawo lahayni. Wuxuu nebigu intaan raaciyay faidaa usiiba dawaau daa'i, hadday markaa iswaafaqaan dawada iyo xanuunku, hadday iswaafaqaan, bara'a biidni illaah, waa caafimaadaya, idanka Ilaahay baanu ku caafimaadaya. Xadiiskaasi waxaa laga faa'iidaysanayaa in dawada iyo xanuunku iswaafaqaan oo ay isku waafaqaan maadiyan oo keliya kuma filla inuu qofku ku bogsado, laakiin waxaa loo baahan yahay biidni illaahi subxaana, idankii Ilaahay baa loo baahan yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu ku oggolaan, 100 jeer ha iswaafaqaan, ku anfici mayso. Idanka Ilaahayna waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah qofku inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo oo markaa ducada badiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu weydiisto inuu dawada nafci u geliyo si uu markaa faa'iido dhammaystiran uga helo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dadkii xanuunka Ilaah uu ku salliday ee muslimiinta ahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, ciddii ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inagana haynaga ilaaliyo. Ilaahuna subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.